Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda sharafta leh, waxaan u sheegay inaan halkan uga bilaabi doono cashirkeeni. Waa cashirkeenii ka bixi jiray hawada TV-ga qaranka Somaliland iyo Radio Hargeysa. Magacaygu waa Saciid Ibraahim Rijaal. Maadadu waa saynis. Cutubkuna aan maanta baranaynana waa cutubka 11aad, cashirkiisa koowaad oo ah astaamaha maatarka. Waxaynu sharxaynaa marka hore waxa uu yahay maatar. Maatar, arday, horaan soo dhiganay fasalladii hore. Waa maatarku waa wixii cuf iyo mug leh, meel bannaana buuxin kara ayaa lagu qeexaa maatar. Maatar waa wixii cuf iyo mugle baynu nidhi, meel bannaana buuxin kara. Dhammaan shayada dul yaalla dunidani waxay ka samaysan yihiin waa maatar. Shay waliba wuxuu ka dhisan yahay waxa weeye saddexda weji ee maatarka mid ka mid ah. Waa maxay astaamaha haddaba mid ka mid ah maatarka? Sidee maatarka loogu bedeli karaa weji, looguna bedeli karaa weji kale? Fasalkii shanaad waxaan ku soo barannay saddexda weji ee maatarka iyo astaamaha aragtida saxarka, isbeddel duleed iyo ku kimikaad. Intaba waxaan ku qaadan doonaa cutubkan iyagoo faahfaahsan iyo weliba falgallada kimikaad. Waaye, waxaan qaadan doonaa isku jir iyo isku dhis. Waa inaad kala gartaa walxaha saafiga ah iyo isku jirka. Waa maxay isku jir? Isku jirku, ardayey, waa walxa, waa laba, wuxuu ka kooban yahay laba walxood ama in ka badan oo si kimikaad isugu xidhnayn. Laba walxood iyo in ka badan oo si kimikaad isugu xidhnayn. Si kimikaad isugu xidhnayn waxa marka la leeyahay waxaa loo jeedaa shaygu ama wuxuu isugu jiraa si kimikaad ama si duleed. Si kimikaad waa waxyaabaha isugu jira si kimika ah oon loo celin karin sidoodii hore. Waxaan ku qaadan doonaa casharka. Laakiin waxyaabaha markay isku darsamaan, labada shay ee laysku daro ee loo celin karo sidoodii hore ayaa la idhaa isku jir. Isku jirku haddaba, arday, wuxuu ka kooban yahay laba walxood ama in ka badan oo si kimikaad isugu xidhnayd, loona kala sooci karo si duleed. Waxay ka kooban yihiin hal nooc oo molecule ama atom ah. Waxay ka kooban yihiin hal nooc oo molecule ama atom ah. Marka loo eego curiyaasha, waxaa xirfadaha kala soocidda loo adeegsadaa si saafi ah loogana dhigo mid ka mid ah walxaha ku dhex jira isku jirka kala duwan, sida cusbo iyo biyo. Arday, marka laysku daro cusbo iyo biyo waxaa ka dhasha milan. Milankaasi waxaa la idhaha isku jir. Isku jirkaasi waa isku jir duleed oo loo celin karo sidiisii hore. Waa la kala saari karaa. Haddii la kariyo, biyuhu way uunbaxayaan, cusbaduna weelkay ku hadhaysaa. Markaa shaygu marka sidiisii hore lagu celin karo ayaa la idhaha isku jir. Adkayaal milme iyo hoor sida sonkor, biyo. Isku jiradana waxay ka kooban yihiin laba walxood iyo in ka badan oo laisu geeyey oo ka kooban adke, hoor iyo neef. Adke, hoor iyo neef. Haddaba shaygu waxaynu sheegnay hadduu ka kooban yahay laba shay iyo in ka badan, isla markaana lagu celin karo mid walba halkiisii, ayaa la odhan karaa shaygaasi wuxuu isugu jiraa hab isku jira oo la ydhahaa hab duleed. Habka duleed waa marka shayadii sidoodii hore loogu celin karo. Isku jiradu haddaba waxaa lagu kala saari karaa habab kala duwan oo ayaa loo adeegsan karaa. Isku jirada waa la kala saari karaa iyadoo la adeegsanayo habab kala duwan. Haddaynu qaar ka soo qaadno, number one, habka miiridda. Waxaa lagu kala saari karaa adkayaasha biyaha ku milma, sida tusaale biyaha iyo caro.
Haddii laysku daro, waxaa lagu kala saari karaa hab miirida. Sidee loo miirayaa? Weel baad soo qaadanaysaa, waxaad duldhigaysaa, waxaad isku laaqaysaa caradii iyo biyihii. Dabadeedna waxaad soo qaadaysaa weel bannaan, waxaad duldhigaysaa maro nadiifa, dabadeedna biyihii waad ku dul shubaysaa. Biyihii dusha maradii waxaa ku hadhaysaa caradii, gudihiina waxaa ku dhacaya biyihii. Saasaa ah sida habka miiridda. Number 2 wuxuu ku leeyahay kala fadhiisin. Habkan waxaa loo adeegsadaa guriga dhexdiisa, sida qashinka looga sooco digirta ama bariiska la karinayo. Waxaa la sameeyaa digirtii waxaa la socdaa waxoogaa xishaasha, dabadeedna maamadii ama qofkii dumar ahayd ee cuntada karinaysay waxay samaynaysaa in ay soo qaadato biyo, dabadeedna digirtii weel biyo ku jiraan ay ku shubto. Maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya in digirtii hoosta tegto, wixii qashina ku jirayna ay salasho, ama meel intoo la dhigo la kala fadhiisiiyo oo digirtiina hoosta marto, wixii xishaashina dusha soo maro, dabadeedna laga duldaasho. Waxaa kaloo jira habka loo yaqaan kala guridda. Maxaa la kala gurayaa? Habkan waxaa loo adeegsadaa marka walxaha isku jiraa kala wen yihiin, isla markaana muuqdaan, iyadoo la adeegsanayo gacmaha laguna kala gurayo ama lagu kala saarayo birlab. Tusaale, haddii ay isku jiraan sonkor iyo laysku qaso gelley ama faracad, qofkii wuxuu ka gurayaa, wuu kala gurayaa, wuxuu faraha ku gurayaa geleydii ama faracdii, sonkortiina waxay ku hadhaysaa weelka. Haddii tusaale ay biro jajaban yaroo jajabanoo badani kaaga daataan sonkorta, sideed uga saaraysaa? Waxaad uga saaraysaa in aad birlab soo qaadato, dabeedna aad dhex mariso, dabeedna wax allaala wixii birta ahaa waxay ku dhigayaan birlabtii, halkaana waxaa ku hadhaya sonkortii ama shaygii kale oo biruhu kaaga daateen oo nadiifa. Birlabtuna waxay kaa qaadaysaa wax allaala wixii bir markaa ka samaysan. Habkaana waxaa la idhahaa kala gurid. Okay, hab kale waxaa jira la idhaha haadin oon aada wada naqaan. Habkan haadintu waa marka walaxi ka fududdahay midda kale. Waxaa walxaha fudud qaada dabaysha, markaasay kuwa culusna soo hadhaan. Sida marka la karinayo geleyda, waa la tumaa, dabeedna iyadoo buushila baa la waraa, dabadeedna buushigii iyo iyadii isla qalalay bay lasoo qaadaa, dabeedna masaf ama weel kalaa lagu shubaa, dabadeedna waa la haadiyaa. Dabayshu markaa waxay qaadaysaa buushigii oo khafiifa ayaa ka daadanaya. Shaygaad ku haadinaysayna ama masafahaada ama shay kale waxaa ku hadhaya midhihii oo nadiifa. Habkan waxaa loo yaqaan habka kala haadinta oo waa naqaan, ardayda. Habka shanaad ee loo kala saaraya laba shay oo laysku qalday waxa weeye habka shaandhaynta. Habka waa marka la adeegsanayo labada shay kala baaxa duwan, laba shay oo kala baaxa duwan yihiin, markaasoo saxarada isku jira mid aada u yaryahay. Tusaale, budo iyo jidhiidh. Budada iyo jidhiidha wax baaxad weyn jidhiidha, budaduna waa khafiif. Sidii markii habkii haadintii oo kale, haddii biyo lagu shubo waa la kala haadin karaa iyada lafteeda, oo haddii la hufo jidhiidhi waxay ku hadhaysaa weelka, budadiina waxay ku daadanaysaa dibadda. Haddaad biyo ku shubtana, waxa jidhiidhi waxay galaysaa xagga hoose, tii fudaydna waxay soo maraysaa xagga sare. Tusaale, isku qalad cusbo iyo bataax ku dhex jira weel, soo jeedi sidii loo kala sooci lahaa. Ku dhex shub isku jir biyo ah, kadibna walaaq. Waxaynu soo qaadanay, arday, bataax, waxaynu soo qaadanay oonu ku darnay bataaxii cusbo, dabadeedna weel biyo ku jiraan baan ku shubnay, waan isku walaaqnay. Milanka halkaa inooga soo baxay wuxuu ka kooban yahay saddex shay oo ah biyihii iyo bataaxii iyo cusbadii. Waxaan rabnaa inaan kala saarno oon hab duleed isku jirkan u kala saarno. Maxaa ku dhacay horta cusbadii iyo bataaxii? Way isla falgaleen. Maxaa samaysmay?
Waxaa samaysmay isku dhisyo cusub ama isku jir cusub, isku jir aan idhaahna cusub ayaa samaysmay. Walaaq muddo daa, maxaa dhacay? Way isla wada, way isku aad bay iskula falgaleen. Koob soo qaado madhan, maro duldhig, kala miir. Maxaa maradii ku dhacay, ku hadhay? Waxaa ku hadhaya bataaxii, maradii ma dhaafayo. Waxaa hoostana tegaya, waxaa tegaya biyihii iyo cusbadii oo isku jira ayaa hoosta tegaya. Bataaxiina wuxuu ku hadhayaa weelka. Dabadeed markaa saddexdii shay aan isku qasnayn kala saaraynay, waxaa hadda bannaanka inoogu soo baxay waa bataaxii. Weli waxaa isku jira cusbadii iyo biyihii oo isku laaqan. Sideen iyagana markaa ka yeelaynaa? Bataaxu maradu ku hadhay waan ognahay, cusbadii oo biyo ku laaqanna koobkiibay ku dhaceen. Kadib biyihii cusbada lahaa dabkaad saaraysaa. Biyihii cusbada lahaa ayaan dabkan duldhigaynaa. Markaan dabkan duldhigno, waxaa dhacaya wax la dhaha uumi bax ay biyihii samaynayaan. Biyihii markay uumi baxaan, waxaa weelkii ku hadhaya milixdii. Sidaasaa maradii horena ay inoogu reebtay quruurixii ama bataaxii dusha inooga hadhay. Markaan dabka saarnayna, waxa dibadda u uumi baxay biyihii. Sidaa awgeed waxaa inoogu hadhay weelkiina milixdii. Sidaasaan milixdii oo weel ku jirta, biyihii oo uumi baxay iyo bataaxii oo isna inoogu hadhay, iyo bataaxii oo inoogu hadhay marada, saddexdii shaybana sidaas baan ku kala saarnay. Tusaale kale soo qaada buu yidhi xaashida wax nuugta ee wargeyska lagu daabaco: quraarad khad ah, biyo, sikiin ama maqas. Biyo kooban weel ku shub. Soo qaada gobol weyn oo warqadda wax nuugta ah. Ka goo jeex warqadda ilaa 5 sentimitir, ballaceeduna yahay 2 sentimitir. Dabadeed ku dhibci dhibic khad ah jeexa dushiisa. Waa inay dhibicdu ka fogaataa ilaa 5 sentimitir hal dacal. Dhex qotomi jeexa haddaba xaashida weelka biyaha si aanay dhibicda khadku u taaban. Si deggan ugu fiirso markay dhibicda khadkii biyaha jeexa dul marayso. Markay khad si deggan ugu fiirso markay dhibicda khadkiihi biyaha oo jeexa kor u raacayso. Miyay dhibicda khadkii ku fiddo jea kastaba? Waa may, may, jea kasta kumay fidin. Waa maxay midabka aad aragteen markuu khadku fiday? Magacow midabkaas. Hal midab keliya miyaa? Haa, waa hal midab keliya. Sameeya ardayda tijaabadan oo khad kale ah ku sameeya xaafadaha. Waxaan haddana galaynaa, arday ahay, halkaasi waxaan ku garanay ama ku soo qaadanay waxyaabaha labada walxood markay isku jiraan siday loo kala saaro. Waxaanu soo kala saarnay biyihii iyo milixdii, waxaanu kala saarnay quruar bataaxii iyo sonkor iyo sonkortii iyo biyihii aan isku walaaqnay, waa taan kala saarnay. Iminkana waxaan galaynaa milmid. Waxa la dhaha wax shaygu shayga wuu ku milmaa, shaygu shayga wuu ku milmaa. Siduu ugu milmaa? Wax la idhaha milan baa jira. Waa markuu shay shay dhex galo au isku darsamaan. Hadhow ama kala saar oo habduleed ha noqdo ama ha kala saarin, laakiin markay isku milmaan baa la dhahaa milan. Tusaale, saaka quraacii aad soo cuntay, waxaa laga yaabaa inaad cabtay shaah. Saaka markaad quraacanaysay, ardayahu, waxaad soo cabtay shaah. Lagana yaabaa inaad sokor ku dartay shaah ood ku kordhisay sidan. Laga yaabaa inaad sonkor ku dartay shaahi intaad cabbaysay. Haddaba shaaha ma ku aragtay sonkortii aad ku dartay? Haddaad shaah sonkor ku darto oo ku qasmo, Sonkortii may kuu muuqanaysaa? Waa maya. Waayo, shaahu marka horeba sonkor iyo ranji buu ka koobnaa. Ranjigu midabkuuba bedelay, caanuhuna midabkay bedelaan, laakiin sonkorta iyo biyahay laysku dar karshay marka horeba miyuu ka dhex muuqatay? Maya. Iminka haddaad koobkaagi ku darto yaroo sonkorana, miyay may ka maxaa ku dhacaya sonkortii? Sonkortii aad ku dartay halkay martay? Da way milantay. Sonkortii way milantay. Markaa sonkortii iyo shaahi ayay ku milantay. Siday marka horeba ugu milantay biyaha ayay u noqotay shaah. Sidaasaa shaygu hadduu milmo uu ugu bedelmaa, ugu dhex milmaa shayga kale. Samaynta milanka. Bal waxaan samaynaynaa iminkana milan. Sidee wax u milmaan? Soo qaado biyo, sonkor, cusbo, dhowr weel. Mulqaacad ku shub xoogaa biyo ah, weelka ku dar xaddi yaroo cusbo ah. Eeg, waxaad soo qaadanaysaa biyo, sonkor, cusbo, saddexdaa shay baad soo qaadan. Waxaad kaloo soo qaadataa laba weel ama dhowr weelba soo qaado, laakiin ugu yaraan laba weel, malqaacadna soo qaado. Okay, waxaan haysanaa biyo, sonkor, cusbo iyo laba weela. Mid ku shub waxoogaa biyo ah, weelkaa ku dar xaddi yaroo cusbo ah, muddo u daah sidaa, kadibna walaaq. Maxaa weelkaa kugu jira? Cusbadii oo ku darsantay ama ku walaaqantay biyihii. Maxaa ku dhacay markiiba? Fudadkii cusbada ee cuslaa ee burburaa halkay mareen? Waxaa laga yaabaa, waan aragnay cusbadu fudad yaryar oo burburan weeye. Dabeedna waad qastay, dabadeedna waad qasto, waxaad ku qastay biyo, biyihii bay ku milmayaan. Markaa fudadkii way baaba'ayaanoo biyihii bay ku milmeen. Sharax sida cusbada ugu dhex baaba'day biyaha. Sharax sida cusbadu ugu dhex baaba'day markaad ku dartay biyaha. Cusbadii waa la waayey. Maxaa dhacay markaa halkaa? Waxaa ka dhacay milan. Waxaa halkaa ka dhacay milan. Haddaba sharax baa lagu yidhi sida cusbadii ugu dhex baaba'day biyaha. Waxaad ku sharxaysaa waxay ku milantay biyihii, oo isdhexgalidda hoorka iyo adkaha ayaa la dhahaa milmid. Isdhexgalidda hoorka iyo milmaha adkaha. Hoorkii muxuu ahaa? Biyihii buu ahaa. Adkuhuna muxuu ahaa? Milixdii buu ahaa. Markii laysku laaqayna maxaa ka soo baxay? Milmid. Wax isku milan oo labadii shay ka kooban baa halkaa ka soo baxay. Markuu adke ku dhex milmo hoorka, waxaa samaysma milan. Markuu adke ku dhex milmo hoor, waxaa samaysma milan. Milanka sidaasaa loo sameeyaa. Milankuna sidaasuu ka kooban yahay, arday. Okay, walxaha saafiga. Walxaha saafiga waa maxay? Walxaha ka kooban hal nooc oo saxaro ah ama atamya ayaa la ydhahaa walax saafiya. Tusaale, sida oxygen. Oxygen waa hawo, waa shay saxar, waa curiye. Haddii lagu daro oxygentaa hydrogen, wuxuu noqonayaa biyo ama hydrogen dioxide baa la dhaha. Haddaad ku sii darto iyo milixda cuntada ayaa ah markaa shaygii aan isku darnay. Walxaha saafigaa looguma sii kala saari karo walxoo ka fudud. Tusaale, waxaanu hore u sheegnay, halkan waxaa lagu fahamsiinayaa arday ah, waxaanu hore u sheegnay in laba shay haddii la isku daro oo si duleed ay isku jir ay noqdaan, in qaarkood lagu kala saari karo sidoodii hore. Waxaynu biyaha ku darnay, waxaynu biyo ku qasnay milix, dabeedna dab baynu saarnay, biyihii way uumi baxeen, weelkiina waxaa noogu hadhay milixdii. Sidaasoo kale haddaba tusaalahan eeg, haddii biyo lagu daro, haddii oxygen laysku geeyo hydrogen oy noqdaan biyo, oo weliba milixna lagu sii daro, laguma celin karo sidoodii hore. Uumi bixinta biyuhu hydrogen dioxide kama saarayso, uma kala saarto biyaha hydrogen iyo oxygen, uma kala saarto biyaha hydrogen iyo oxygenta ka koobnayd kuma celin karto. Ee waxa soo baxaya waa uumi biyood. Labadoodiiba maadaamay labaduba hawo ahaayeen, labaduba hawaday galayaan. Walxaha saafiga waxay noqon karaan curiyayaal ama isku dhisyo. Isku dhisyada Waxaa lagu kala sii jejebin karaa hab kimikaad oo keliya, ee hab duleed sidoodii hore looguma soo celin karo, ee hab kimikaad ayuunbaa lagu kala saari karaa. Waxaan halkaa ku barannay in isku jirka hab duleed lagu celin karo sidiisii hore, laakiin isku dhis ama markay iskula falgalaan hab kimikaad, sidaas iminka hydrogentii oxygentu iskula falgaleen una noqdeen biyo, laguma celin karo. Hab duleed maaha oo laguma celin karo hydrogentiina gaar, oxygentiina gaar, ee waa hab kimikaad. Waaya, waa maxay curiye? Curiya waa walax saafiya taasoo hab kimikaad lagu sii kala jejebin karin, sida kulaylinta, qaboojinta, falgelinta kimikooyinka kale. Curiye wuxuu ka samaysan yahay atamyo isku wada jaada. Tusaale, haddii aad haysato xadhig copper ah, atamyaduu ka kooban yahay xadhigaasi waa copper un, waa copper keliya. Haddii aad kulaylisid, malaayiin atam oo copper ah ayuu ka kooban yahay. Haddii aad kuleylisid oo uu dhalaalo iyo haddii kaleba, atamku waa qaybta ugu yar ee curiye ee aan loo sii kala jejebin karin wax ka yar. Atamku wuxuu leeyahay dabeecadihii curiye. Waxaa kaloo aan odhan karnaa atam waa qaybta ugu yar ee curiye ka qayb qaadan kara isku xidh ama falgal kimikaad. Waxaa jira waxa la dhahaa falgal kimikaad oo shay shay lagu darayo. Sidii markii hore aan laba shay markaan isku darno isku jir aan u lahayn, iminkana curiye wax la idhaha baa jira. Curiyuhu waa hal atam iyo wixii ka yar baa la idhaha ayuu ka kooban yahay. Halkaa atam ama halkaa curiye haddii lagu daro curiye kale, wuxuu noqdaa molecule. Wax la ydhaha sayniska molecule. Moleculeka haddii lagu daro molecule kale, wuxuu noqdaa shay la ydhaha isku dhis. Isku dhiska haddii lagu daro isku dhis kale, wuxuu noqdaa shay la yidhaha isla eg kimikaad. Markaa sidaasoo curiye waa ka ugu yar atamka uu ka kooban yahay. Markaa hal curiye waxaa noqon karaa oxygen oo kale, hal curiye oo kalena waxaa noqon karaa hydrogen oo kale. Haddii hydrogen oxygen lagu daro, waxay noqonaysaa hydrogen dioxide oo ah biyo. Oxygen lagu daray hydrogen oo ah laba curiyo laisku geeyey, waxay noqdeen labadii oo laisku geeyo laba curiya. Labadaa curiye markay isla socdaan waxay noqonayaan molecule. Markay keligeed taagan tahayna waa hal curiye, ama hal curiye kale loo geeyey laba curiye waa molecule. Labadaasoo laba kale loo geeyeyna, gacantaan tusaale ku daawo ku arki doonaa, waxay noqonayaan isku dhis. Isku dhiskoo isku dhis loo geeyeyna wuxuu noqon karaa waxaa la ydhaha isleeg kimikaad. Marka halkan qaybta ugu yara curiya ka kooban yahay ka qayb qaadan karaa waxaa la ydhaha falgal marka laysku xidhxidhayo. Curiyaashu waxay leeyihiin magacyo iyo sumado lagu garto. Berigii hore saynisyahanadu waxay isticmaali jireen sawirro kala duwan si ay u tilmaamaan curiyaasha, laakiin taasi waxay dhib ku keentay markii curiyaashii badan la ogaaday, waxaana loogu guray in curiyo magaciisa xaraf laga qaato si loogu sunto loona adeegsado marka la qorayo. Maanta waxaa jira in ka badan 100 curiye oo siyaabo kala duwan isugu tegi karo si ay u sameeyaan isku dhis ama isku xidh. Halkan waxaan ku baran doonaa 20-ka curiye ee ugu horreeya oo kale ah. Halkaa hore waxaa kuu qoran magaca curyaha, xagga dambena sumadda uu leeyahay. Waxaa kow ka ah hydrogen, waxaa loo soo koobaa H. Helium waa H iyo E. Lithium oo la iyo i ah. Beryllium waa ba iyo e. Boron oo waa ba keliya. Carbon waa ca keliya. Nitrogen waa na keliya. Oxygen waa n keliya. Fluorine waa f ama f. Neon waa na e, oo waliba eeda dambe waad yaraynaysaa. Halkaa error baa ku jira. Xarfaha labaadoo dhani waa xarfo yaryar. Oxygen waa o keliya, fluorine waa fa keliya, neon waa na iyo i, sodium waa ma iyo ga, waliba ga'daa si weyne dambe waa error, waxaad ka dhigaysaa ga yar. Aluminium a iyo la yar. Silicon sa iyo i yar. Phosphorus waa b keliya. Sulfur waa s keliya. Chlorine waa c l, esha dambe yar tahay. Chlorine waa k keliya ama k. Potassium waa ar. Argon waa potassium waa k, argon waa ar, calcium waa ca, iron waa fe.
Copperna waa Cu. Okay, ardayay, maanta waktigaa inaga gaadhay, casharku intaas ku dhanyahay. Casharka kale ayaan ku xidhiidhin doonaa haddii Eebba raalli ka noqdo. Intaan casharkan casharka xigay ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa ammaano Allah iyo ammaano Rasuul.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.